Ilaahay baynu mar walba u mahad celinaynaa subxaanahu wa tacaala. Alle subxaanahu wa tacaala wax alla waxaynu haysanno isagaa ina siiyey. Qof, maxaanku idhaahdaa, isku filan oo keligii, maxaanku idhaahdaa, noolaan karaya Ilaahay nicmadiisa la'aantii ma jiro. Maxaa u daliila? Qur-aanka kariimka ah: wamaa bikum min nicmatin fa min Allah. Waxaad haysataan oo nicmo ah Ilaahay baa idin siiyey, cid kale ma jirto. Wain tacuduu nicmat Allahi laa tuxsuuha wa asbaqa calaykum nicamahu daahiratan wa baatina wain tashkuruu yardahu lakum, wain tashkuruu yardahu lakum. Haddii mahadnaq iyo shukri la yimaado, Ilaahay raalli buu idinka noqonaya. Gelin hore iyo gelin dambe Nebigu calayh salaatu wasalaam waxaa ka mid ahaa adkaartiisii ku jirtay sayid listikfaar, ducada la yidhaahda aad garanaysaan: abuu'u laka binicmatika calaya, Ilaah waxaan kuu qirayaa nicmadaada aada iigu nicmaysay. Waxaa ka mid ahaa: allahuma asbaxa bi min nicmatin aw bixadin min khalqik faminka waxduka. Galab iyo subax caynkaasuu oran jiray Nebigu sal alla alay wasalam. Waa laasim qofku inuu ogaado waxa aad ku nooshahay ee ku dhaqaaqaysa ee qof ku tahay ee naftu kugu jirtaa Ilaahay nicmadiisa inay tahay. Waxaa dhacaysa inaadan isku hadlayn xooggaaga, caafimaadkaaga, aqoontaada, kolba cimriga aad jirto iyo waxa aad haysato, oo aad Ilaahay cuskanaato had ya gooraale, oo aad Ilaahay ku xidhnaato, oo aad Ilaahay tawakulkiisa aadan ilaawin. Dadka iminka halka soo fadhiya, wejiyada quruxda badan leh, cimriga ay ku jiraan waa cimrigii yaraanta iyo da'da yar baa ku jirta. Waxaan u malaynayaa toorka iyo aniga iyo Cabdilaahi baa idinku weyn ragga halkaa fadhiya. Intiina kale waxaa tii dhalinyaro dhashay wixii 90-ka ka dambeeyey ama meel dhexeba, 2000-ba qaar baa dhashay, qaar baa 2000 ka dambeeyey. Weli dhalinyaraa tihi. Dhalinyaronimadu xag marka laga eego waxaa la yidhahdaa waa zamanka afdal alcumr, cimriga qofku uu haysto waa waktiga ugu qiimaha badan, waase hadduu ka faa'iidaysto. Xagga kale marka laga eego, dhalinyaronimadu maraaxisha uu qofku marayo waa akhtar marxala, akhtar marxala, marxaladda ugu khatarsan weeye marxaladaha uu qofku marayo. Wuxuu u dhexeeyaa bayna dacfayni, laba dacfi buu u dhexeeyaa: dacfu dufuula wa dacfu shaykhuukha. Dacfigii iyo dabac jilicsanaantii carruurnimada. Soomaalidu waxay tiri carruurnimo waa cudur laga koray bay yidhahda, iyo dacfigii shaykhuukhada, gabowga iyo duqnimada dacfigeedii ayuu u dhexeeyaa qofku. Waa marxalad uu qofku ciirciirayo oo u baahan yahay waxyaabo dhowra aynu sheegi doono inuu ka dhigto addimo xoog leh oo ku tallaabsan bacd Allah. Sidaa awgeed baa waxaa qofka markuu labadaa u dhexeeyo Ilaahay qur-aanku kaga warramay subxaanahu wa tacaala: fa innaa khalaqnaakum min turaabin huma min nudfatin huma min calaqa huma min mudqatin mukhallaqa wa gayri mukhallaqa. Maraaxishaas tabaqan can tabaq baa la soo maray, dabeete waa timi dunidii baad kusoo biirtay, waa dhaaftay marxaladii carruurnimada, dhalinyaraa tahay, dhalinyaraa tahay. Cimrigaas qaangaadhkaaga ilaa 25, haddaan sii daayo ilaa 30, waa inta ugu qaalisan ee qofku hadduu ka faa'iidaysto inta noloshiisa ka dhiman si raaxa leh oo qiimo leh buu noolaanaya. Hadduuse ka faa'iidaysan waayo oo uu dayaco inta min qaangaadhkiisa ilaa iyo 30-ka ama 25 jirkiisa, naftiisana culays buu ku yahay, qoyskoodana culays buu ku yahay, bulshada uu ku dhex noolayna culays buu ku yahay. Adiguna la dooni maayo inaad dadka culays ku noqoto ee dadka inaad wax kusoo kordhisaa la rabaa, ila qof doona dadka dhex joogaa tahay. Ilahay buu qur-aan ka warramayay.
Addoonka ahee qofku dadkii la dhaqan jiray waagi hore ee aan wax ku oolka ahayn, wa huwa kallun calaa mawlaah aynamaa yuwajih laa ish laa yaati bikhayr. Halkii loo diraa khayr ka keeni maayo. Nin dhalinyaro ah waa halkii loo dira khayr ka keeni waa ayaan daradeedii ka mid. Sidaa awgeed dhowr dardaaran baan siinayaa dhalinyarada. Waxaan rajaynayaa Ilahay inuu ku anfici doono. Waktiguna waa iska kooban yahay. Dhalinyarada waxaa la yidhahdaa markay culimada aadaabta ka hadasha iyo tarbiyadu waxay yidhahdaan ashabaab yanqasim ilaa halaathati aqsaam. Dhalinyartii shabaabku saddex buu u qaybsamaa. Mid waxaa la yidhahdaa shaabun mustaqiim, waa qof dhalinyaroo toosan oo Ilaaha yaqaana, mu'minun bidiini, mu'minun billaah wa rasuulih, iimaankii lixda iimaankii shantii arkaan islaamka iyo ixsaankii uu ku toosan yahay. Waa qofka aan la quuri karayn ee cibaadada iyo toosnaanta iyo masaalixdiisa garanaya. Waa shabaabka mustaqiimka. Waa Nebigu sal Alla alay wasalam ka uu tilmaamay, Qur-aankuna wax badan ay sheegeen. Asxaabulkahfi markii laga hadlayay dhalinyaro waa wacan baa lagu sheegay, soo maha? Rasuulkuna muxuu yidhi sal Alla alay wasalam: ina Allaha la yacjabu min ashaabi laysat lahu sabwa. Ilaahay wuxuu la cajabaa nin dhalinyaro ah oo Ilaahay u bogaa, nin dhalinyaro ahoo laysat lahu sabwa. Sabwa waxaa looga jeedaa maylun ila alfasaadi washahawaat, maylun ila fasaadin aw ila alfasaadi washahawaat. Inan ama inan dhalinyaro ahoo baydhbaydh aan lahayn, macaasida iyo fasahaadka iyo qurunka iyo dunuubta iyo xumaha eegi maayo. Waidaa maruu bilagwi maruu kiraaman. Haddii lagu hayo meel maalayacni iyo lagwi iyo waxaan Ilaahay ogoleyn iyo waxyaabaha oo dhan lagu hayo, maruu kiraaman, yani waxay marayaan muruur alkiraam, dadka akhyaarta ah ee gobta ah ee aan waxa hunguraynba. Arbaaka maxaa haysta? Aan iska dayna, horaan idinku sheegay, codkaygaana waa la gaarsiinayaa. Inaga daya. Waxaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu tilmaamay, war iska daa, iska daa, maruu kiraaman, muruura alkiraam. Markay waxaasoo kale soo maraan, waxay soo marayaan iyagoo dad khiyaaroo gobahoo sharaf loo, dareenkooda iyo qalbigooda iyo dadnimadooda wax raada kumale, waa la cajabayaan. Ilaahu soo hanuuni, wallahi dadkani waa dawaqsan yihiin, kuwa tumanaya, kuwa caynkan samaynaya. Waxay odhanayaan: Ilaahu soo hanuuni, alxamdu lilahi aladii caafaana mima ibtalaaka bihi wafadalana cala kathiirin miman khalaqa tafdiila. Iyagoo caynka odhanaya dhaafaya. Kaa maxaa la yidhahdaa? Shaabun mayla socota horta masana iska hadlay? Shaabun mustaqiim. Anu macallin baan oo qofku ardaygu ila socdo waa garanaya. Shaabun mustaqiim waa qof dhalinyaro maxay? Toosan. Aqsaamtii maxaa inoo haray? Labo. Athaani shaabun munxarif, qof dhalinyaro ahoo leexsan oo waddadii wacnayd ka leexsan, waxbarasho looguma taag helayo, cimrigiisii waa socdaa, wax ma baranayo, ma shaqaysanayo, ma cibaadaysanayo, akhlaaqdii waa ka dhimatay, si allaala si loola noolaado waa la garan lahay. Shaabun munxarif. Alqismu athalith shaabun mutaxayirun bayna bayna, waa nin dhalinyaro oo wareersanoo kolna xaggan u ciirayaa, kolna xaggan u ciiraya. Waa qofkii dhalinyarada ahaa ee yaraantiisii lagu tabcay, waalid wacan uu dhalay, aqal wacan ka soo baxay, Qur-aankii la baray, la qaybsiiyey ama uu dhameeyey, tarbiyo wacan la siiyey, si wacan loo koriyey, ilaa iskuul ilaa jaamacad la gaadhsiiyey. Kolkii uu qaan gaaray oo nin weyn noqday ama inan weyn ay noqotay, ayaa wuxuu la xidhay saaxiibo xunxun oo iyagu ababis wanaagsan aan soo qaadan ama waalidkoodba ka gacan taagtay oo u taaglaayahay. Noloshiisu ay tahay alaklu waalnawmu waalsiyaaxatu waalmashyu, cun oo cab oo soo kac oo socsoco oo wax faduuli oo saamaley arrintiisu tahay buu ku xidhay. Waxbarashay waa habeenkana waa la saa. Marka noloshan uu kusoo biiray waa nolol maxay ah oo ka duwan noloshii wacnayd uu kusoo koray. Wuu wareersan yaho, waa dawaqsan yahay. Wuxuu is leeyahay War ma tan dambe aad ku soo biirtay baa wacan mise tii hore aad ku soo barbaartay baa wacan? Wuu circiirayaa marka, waa wareersan yahay, wuxuu u baahan in la qabto oo la toosiyo. Waana meesha dhalinyarteenu u badan tahay maanta. Dhalinyarteenu meesha u badan tahay waa meesha ilxaadku ka soo galay in badan oo ka mid ah. Nin dhalinyaro aan waxba baranin waa meesha ilxaadku ka soo galay. Shaydaanku markaasuu waswaas ku gelinaya, cirka yaa abuuray, dhulka yaa abuuray. Marka dambe wuxuu ku oran horta Ilaahay yaa abuuray. Wuxuu ku oran Ilaahda abuurto miyaad aragtaa? Kaasi wuxuu ahaa mid qarsoon oo shaydaan ahoo mid insiyoo soconayaaba kuu imanaya, ama baraha bulshadaad kala xidhiidhaysaa, ama toos buuba kuula soo xidhiidhayaa, buugtaasuu ku siinayaa, waxaasuu kuu qaybinaya. Adoo min abin ilaa abin, min jaddin ilaa jad muslim ahaa ayuu Ilaahay jiritaankiisa keliya ku dafiraysa mar qura, adoon meel la u dhoofin oo Hargeysa labadaa wado aan docna uga bixin. Maxaan ku idhahdaa, qalbi ka dhoof, qalbigaasuu ka dhoofo oo gaalada kala xidhiidhsan yahay. Waa waxyaabaha ugu daran ee mushkiladaha ah weeyaan. Sidaa awgeed waxaa la rabaa cimrigaaga inaad ka faa'iidaysato. Rasuulku markuu shan qodob tilmaamaya wuxuu yidhi: shabaabaka qabla haramik, dhallinyaronimadaada ka faa'iidayso inta aadan gaboobin. Maanta wax badan oo tiirar ah oo ku xejinaya ayaa berri bixi doona. Waalidkii baa laga yaabaa inay ku xejinayaan oo masaariifta iyo nolosha iyo labiska iyo dawada iyo dhaqaalaha iyo dhan walba kula taagan yihiin. Berri hadday kaa horeyn inay baxaan oo dhintaan baa laga yaabaa. Waxaa laga yaabaa in walaalo iyo ehel kale ku xoojinayaan, adeero iyo aqribo iyo abtiyaal ku xoojinayaan. Waxaa markay dhammaadaan adiguna aad horey u korto, noloshu aday kugu soo baxsanaysaa, aday kugu soo baxsanaysaa noloshaas oo dhan. Qof aan noloshaa u diyaar garoobin ma qaabili karayo, wuu dayacmaya, wuu wareerayaa. Dad badan oo dawaqsan oo bulshada ka mid ah oo dadka caynkaas oo kale ah. Dhowr naseexaan marka bixinaya. Naseexada koowaad waxaan kugu naseexaynayaa an tacmal calaa sayaanati shabaabik, inaad ka shaqayso dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd. Cid kaleba daa, bal adigu dhallinyaronimadaada, inan iyo inan yaho, bal dhallinyaronimadaada saaad u ilaalin lahayd oo aad macaasida iyo xumaanta iyo sharka iyo qurunka uga fogaan lahayd ku dadaal. Qodobka labaad aan ku naseexaynayo, an takuuna muxaafidan tamaama almuxaafada cala alwaajibaati walfaraa'id, inaad si dhammaystiran u ilaashato Ilaahay wuxuu kugu fardiilo kugu waajibiyey. Qodobka saddexaad aan ku dardaarmayo, an takuuna qariiban min ahli alcilmi wa kibaari alculamaa, in aad noqoto mid ku dhow dhow dadka ahlulcilmiga ah iyo culimada alla yaqaanka ah ee diin iyo cilmi alla kacabsi lagu tuhmayo, inaad ku xidhnaato oo tala weydiiso oo aad cilmiga wax ka weydiiso oo aad wixii shaki kaa gala weydiiso. Badbaado weyn baa lagu hubaa marka. Qodobka afaraad aan ku dardaarmayo waxa weeyaan an yakuuna laka wirdun yowmiyun, inaad leedahay cibaado wardi ah oo maalinla ah oo habeenla ah. Qur-aanka intaa maalintii ka akhri, salaadaha sunnayaasha tuko, adkaarta subax iyo galabtii ilaasho, jamaca masaajidka haddaad nintahay ku ilaasho, habluhu salaadaha aqalada ha ku ilaaliyeen, sunnayaasha ka dambeeya, adkaarta subixii, adkaarta galabtii, adkaaraadka la akhriyo dhan ilaasho. Qof waxaad noqonaysaa xag Ilaahay staff malaa'iga kula socota oo ilaashan oo aanu shaydaanku soo weydaaran karaynin, malaa'igtaa kula socota ku ilaalinaysa. Qodobka afraad shanaad ku dardaarmayo, an tacmala fi ayaamika wa layaalik calaa taxsiinik, inaad ku dadaasho maalmahaaga iyo habeenadaada sidii ilaalintaada aad adigu isu ilaalin lahayd, cilmiga, cifada iyo dhowrsanida, nadaafadda, gobannimada, khiyaarnimada, akhlaaqda wanaagsan, sidaad nolosha qaybaha kala duwan ee iskugu ilaalin lahayd. Ina likulli diinin khuluqan wa khuluqu lislaami alxayaau. Diin waliba waxay leedahay akhlaaq biyo kama dhibcaana. Islaamku akhlaaqdu la yimi kuwa ugu qaalisan xishoodka ka mid a Nabiga sal alla alay wasalam. Maanta xishoodkeennu meeshuu maraya waad aragtay, inan rag iyo dumarba in la xishoodo oo xishoodka lagu dadaalo, aad qofku u xishoodo waa ku dardaarmaya. Qodobkan ku dardaarmaya waxaa ka mid a an takuna xariisan calaa muraafaqati alakhyaar wa musaaxabati alakhyaar, inaad ku dadaasho dad ikhyaara inaad la saaxiibto oo aad raacdo mid adiga wax ku dheer, kaa cibaado badan, kaa dadaal badan, kaa wanaagsan, ka akhlaaq fiican la saaxiib, kor buu kuu soo qaadaya. Haddaad mid kaa liita la saaxiibto, Qof iska lumaa ma jiro, qof kastoo lumay cid baa lumisay. Yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiil wa yawma yacadu daalimu calaa yadayh yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Oo maxaa dhacay? Yaa waylata laytanii lam attakhid fulanan khaliilan. Aayaadku caynkaasi ahay. Laqad adalanii cani dikri bacda id jaaanii wa kana shaytaanu lilinsaani khaduula. Qof kastoo lumay cid baa lumisay, iskama lumin. Nabigu wuxuu lehy sal alla alay wasalam: almar'u maca diini khaliili falyandur axadukum man yukhaalif. Warow qof walaba qofkaad la saaxiibaysa ka fiirso, nabigu sal alla alay slam. Hadhow ha caban haddaad ciyaala suuq ama balwadle ama mulxid ama mid xun la saaxiibto, berri ha caban doona. Ka fiirso inaad ku dadaashid, aada ugu dadaashid inaad xusuusnaato daa'iman an taqif bayna yaday rabbik, Rabbigaa inaad ishortaagi doonto adigoo qaawan. Maanta maryaad xidhan tahay, kuwaa shandada kuugu jira, kuwaa aqalka kugu yaalla, kaba kala jaadaad leedahay. Berri waxaa dhici doonta keligaa naftaada la tasho, iswarayso adigoo gacan iyo mudha oo qaawan oo aan gudnayn oon kaba xidhnayn, Ilaaha weyne waaxidkaana is hortaagi doonto, uu Ilaahay ku waraysan doono. Qofkii wacnaa dunida markuu joogay ee toosnaa hadhow waa barwaaqoobaya. Innaa kunnaa fii ahlina mushfiqiin famana Allahu calayna wawaqaanaa cadaaba asamuum. Dadka iyagii ehelkii markaanu dhex joognay dad baqdaanu ahayn, waanu baqan jirnay. Maanta soo maaha? Famana Allahu calayna, Ilaahay baa maanta noo gallad iyo barwaaqana siiyey. Wawaqaanaa cadaaba samuum, sida cadaabka samuumka naga ilaaliya. Had iyo goraale xusuusnow Ilahay inaa is hortaagi doonto. Can shabaabika lagu weydiin doono, caafimaadkaaga lagu weydiin doono, cilmigaaga lagu weydiin doono. Aada ugu dadaal. Haddaad daa'iman xusuusnaato geeridana waad xusuusnaanaysaa, wax badan oo kaydana waad dhiganaysaa, waqtigaagana waad ilaashan doontaa. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu waqtiga iyo cimriga iyo caafimaadkaba inoo barakeeyo. Sheekha ina ka xanuunsanaya iyo intii muslima bugtaba Allah ha shaafiyo.